Baabu bayaani macnaa qowli الnabiyi sal ly slam laa tarjicuu bacdii kufaara yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Baabu bayaani qowli الnabiy, in la caddeeyo Nabi Maxamed hadalkiisi macnihiisa la caddeeyo. Laa tarjicuu, ha noqonina, bacdi aniga gadaashay, kufaaran kuwa gaalnimo badan. Laa tarjicu ay laa tasiiru. Rajaca bimacnaa saaray noqotaa, macnaha in lagu awilaana wanaagsan, waa sida Ibnu Maalik uu yidhi. Laa tarjicu ay laa tasiiru. Xadaثna Abu Bakr abi Shaybata wa Muxamed ibn Muhanى wbnu Bashaarin jamiica can Muxamed bni Jacfarin can Shucb bni Xajaaj xa waxadaثna Cubayd illahi bni Mucaad Al-Canbari wallafdu lahu, lafdigana Cubaydillahi bni Mucaad baa iskale. Qaala xadaثna abi, aabihi waa Mucaad ibni Mucaad Al-Canbari. Qaala xadaثna Shucba can Caliy bni Mudrik Athaqafi samica Aba Zurcata bna Camrin ibni Jariir Albajali yuxadiثu can jaddihi Jariir, awowgii Jariir bn Cabdillahi Albajali. Qaala wuxuu ihi, qaala lilnabiy, awowgu wuxuu yihi, nabigu wuxuu igu yidhi fii xajati alwadaaci, xajkii sagootiska. Xajkii sagootiska nabig wuxuu yihi, qaala nabi sal slam fi xajati istasnit naasa, dadka ii aamusiy, utlib alinsaata walistimaaca minhu, ila waa la badan yahay. Marka waa in jabaqdii mikrofonna ma haysano, mukabiraat laswaatna lama hayo. Haddii marka la hadlo hadalka hadalkama dheero. Marka nabig wuxuu yihi, horta dadka ii aamusiiya. Jariir baa ka mid raggii. Markaas Jariirna wuxuu islaamay sida raajixa ah sanadkii 10aad fii Ramadaana. Xilligaas saxaabigu wuxuu muslim yahay marka 2 bilood ama mxuu 3 bilood. Ramadaan buu islaamay. Ramadaan maxaa ku xiga hadde? Shawaal iyo Dilqacdi, Dilxaja. Dilxajana waa xaj wadaac baa taagan. 2 bilood buu muslim yahay markaa iyada ah. Wadaadda waxay rajaxeen inuu islaamay bacda xajati alwadaac. Bacda xajati alwadaac hadduu islaamay, xadiidka see u warinhaya? Nabi Maxamed baan maqlay asagoo le fii xajati alwadaaci istansit innaas. Ayib, ma dhici karto. Marka ra'yigaa dambe xaafidku rajaxay, ra'yigaa dambe ee Bagawi u maray, Abulqaasim Albagawi, ee uu odhanaya wuxuu islaamay aslama fii Ramadaana min asana alcaashira alhijriya, hada huwa sawaab. Dadka ii aamusiye aan la hadlay. Uma qaal nabig wuxuu yihi laa tarjicuu. Khudbada dheerayda nabigu jeediyey maalinkaas axkaamta ku jirtay baa ka mid a. Laa tarjicuu, ha noqonina, bacdii aniga gadaashayda, kufaaran gaala ha noqonina, yadribu uu garaacaya bacdukum barhkiin riqaaba bacdin, barhka kale qoorada uu garaacaya, gaala isbaabi'inaysa ha noqonina. Xadiidkan mushkil buu ku noqday cinda bacdi ahli ilcilm. Xaafidku wuxuu yihi 8 qowl ayaan wadaadaha ka arkay buui, labana gadaal baan ka helay, wa fiihi 10 aqwaal, 10 ta'wiil baa ku jirta. 10-kaa ta'wiil kulligeed waa baatil ilaa ta'wiilan waaxida. Tawiilka waaxidka waa tawiilkay salafku u badnaayeen, oo waa maxay? Nabigu wuxuu ka hadlay waa ummadduu kala hadlahayaa, wuxuu ku caraabinayaa inay iimaanka ku sugnaadaan, wuxuu oga digahayaa inay ridoobaan. Wax kaloo meesha ku jira ma jiro. Daahirka wax nagu qasba inaan ka leexanimaba jiraba. Mustaxil baa loo jeedaa, kanaa loo jeedaa, kana ha ku wareeri. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun oo kale wey. Hadda iimaan iyo islaam baan idinku ogahay, gadaashay ha gaaloobina, oo markaad gaalowdaan waad isbaabi'inaysaan haddi. Maxaa yeele kii gaalooba waa in lagu jihaado, kii kalena gaalka ana kii kale muslimkaa ee la dagaalamay uu baabi'inaya, waa la isku xaakimi. Sidaa darteed alimaam Muusa bnu Haaruun wuxuu yidhi haaulaa'i ahlu riddati qatalahum Abubakr Sidiiq buu kuwa laga hadlaayo. Nabig wuxuu tilmaamayaa gadaashiisa in la gaaloobi doono. Xadiidka Abu Darda baa xoojin sayakfuru qowmun bacda iimaanihim. Kii Abu Hureye kii Jaabirna ku dare ahaa ina annaasa qad dakhaluu fii diin illahi afwaajan wasayakhrujuuna minhu afwaaja. Nabigu qadiyadaasu ka hadlay. Laa tarjicuu kufaaran, siiqatu mubaalaga weeye, waxba tawiil uma baahno. War gadaashay ha gaaloobina, ha ridoobina, diinka ha ka bixina. Haddaad diinka ka baxaan waxaa ka dhala asaarti waa la isku baabi'i. Saxaabadii ku leecatay ku shahiiday fii xuruubi ridda walyamaama, Nabi Maxamed intuu dagaalama kama dhiman, bal hataa raggii dhintay fii khilaafati Cumar shahiiday ayaa ka yaraa raggii shahiiday fii xuruubi alyamaama 2 sano gudahood ku shahiiday. Yani riddadu way dhib badan tahay. Ciirtaa dhamaacayda yaqaana suma taqaanin. Muslim muslim ahaan jiray oo ku yaqaana taatigadaada, tabcadaada, taariikhdaada, dhaqankaada yaqaan, oo haddana diinkii ka baxay oo gaal la saftay ama asaga uu kugu soo jeesada, wax walba ka daran. Sidaa darteed baa shareecadu murtadka waxay ka istaagtay meelaysan ka istaagin Kaafirka asliga ah khatar wey. Marka ta'wiilkaasaa 10-ka ta'wiil oogu fiican. Waa xadun cala athabaati fi aliimaan wa tanfiirun wa taxdiirun can ilirtidaadi min addiin. Wax kaloo loo baahan yahay ma jiro. Xadidku intaas wey. Nabigu ummadda wuxuu ku caraabinaya in diinkeeda ay ku dheganaadaan, iimaanka ku sugnaadaan. Wuxuu oga digahayaa inay ridoobaan, ay gaaloobaan. Maca salaama. Maxaa marka ishkaala ku jira xadiidka? Ayib. Tacala وxadaثna Cubayd الlahi bn Mucaad qaala xadaثna abihi Mucaad bn Mucaad Al-Canbari qaala xadaثna Shucba can Waaqid bni Muxamed bni Zayd bni Cabdillahi bni Cumar Alcumari can abihi Muxamed bni Zayd can ibni Cumar awowgii ah can الnabiyi sala allahu alayh ali wasalam bimilihi. Xadiidka hadda aynu soo maroo kale, kii hore wuxuu ahaa xadiidu Jariir, kana waa xadiidu ibni Cumar. وxadaثnii Abu Bakr bn Abi Shaybata وAbu Bakr bn Khalaad Albahiliyu qaala xadaثna Muxamed bnu Jacfar Gundur xadaثna Shucba bn Xajaaj can Waaqid ibni Muxamed ibni Zayd anahu samica abaahu. Alimaam Ibnu Salaax fi kitaabi Siyaanati Muslim wakadalika Nawawi waxay sheegeen anahu laysa fi saxiixayni man ismuhu Waafid bilfaa'i. Hadda Waaqid baan haynaa bilqaaf, laakin laa yuujadu fi saxiixayn man ismuhu Waafid, ila waa isku khaldamaan. Waafid ma jiro fi saxiixayn. Haddaad meel ku aragto oo fa iska saxo, aa tiraa laysa min rijaali saxiixayni man ismuhu Waafid, inama huwa Waaqid. Can Waaqid bni Muxamed bni Zayd Alcumari anahu samica, wuxuu maqlay abaahu aabihi, aabihiina hadda waa Maxamed bnu Zayd, yuxadiثu can Cabdillaahi bni Cumar oo awowgii ah can الnabiyi sala allahu calayh wasalam annahu qaala fii xajati alwadaaci, xajkii sagootiska ee nabigu ummadda ula dardaarmay. Wadaac waxaa loo yidhi xajat wadac nabigu dhowr khudbuu jeeday, laba khudbaa u dheeraa oo nabigu aad ummadda ula hadlay, khudbadii yowmu Carafa ahayd iyo yowmu naxri, maalinkii sagaalaad iyo maalinkii 10aad. Marka khudbooyinka nabigu markuu dhammeeyey oo wax walba ka hadlay ilaa qiyaami saaca, axkaamta sharxay, yuu muslimiinta markhaati gashaday oo yidhi: ma idin gaadhsiiyey xaqi? Waa la ii weydiin doonaa. Anuu mar dhow inaan dhintaa laga yaabaa, Ilaahayna wuu ii weydiin, xilkii ma gudata mise maya? Maxaad aakharo haddii laydin weydiiyo Nebi Maxamed fariintii iyo risaaladii ma idin soo gaadhsiiyey aad odhan doontaan idinkoo Ilahay ka cabsanayo? Waxba wejiga ha ceesani. Waxaa Nabi Alla waa ammaanay, waad gudatay oo waadna gaadhsiisay oo xilkii nabadgeli, geeridada waa xalaal bay yidhahdeen. Marka dardaarankii dheeraabaa xadiidta laga soo qaatay, xafidahu man xafida wa nasiyahu man nasiya. Nabigu annahu qaala fii xajati alwadaa wuxuu uhi: wayxakum, war magacood jir, aw amase qaala wuxuu uhi: weylakum, war magacood ba wey. Weylakum iyo wayxakum marka ninkaad ka xanuunsanna waa loo isticmaalaa taraxum, wayxakum eed u taraxumayso, midkaad u tawajucayso waxa gaaray ee xanuunkana weylakum. Labada marna waa la isdaba mariyaa oo isku mid baa laga dhiga. Wa magicin jir, laa tarjicu ha u noqonina bacdii aniga gadaashii, ama laa tasiiru saaray noqotaa buuri Ibnu Maalik. Laa tarjicu ha noqonina bacdii kufaaran, gaalo ha noqonina, kuwa gaalnimo badan ha noqonina. Yadribu bacdukum riqaaba bacd. Gaalada dhaqankeena waxaa ka mid a inaysa isu turan, isbaabi'iso. Ayib, waa amara darbigu iyo isbaabi'intu waa wax ka dhalanhaya amara min amaraati alirtidaad weeyaan. Sidaa darteed wuxuu xoojiyey Ibnu Salaax in lagu xambaaro xadka calaa daahirihi oo ah altaxdiiru min alirtidaad walxadu cala athabaati fi addiin yakfi. Xaafidkuna wujuudu sheeg ku jira, Nawawi wujuudu sheegay yuu ku jiraa. Ayib, macnaha marka inta daahirka aynu ku socon karro, haddii 10 ta'wiil la sheego, ta'wiilka waafaqsan daahiru nas baynu maraynaa. Haddaad sidaa marto wax mucaarida ma jira. Hade xadiis baan ku mucaaradayna, wax kaa oran ma jiro. Haddaata nabigu umad wuxuu kala hadlay war diinka ha ka bixina oo Ilaahay caabuda oo diinka ku sugnaada, fitan baa jiree diinta yaan laga bixin, maxaa dhiboo jira? Idan daahiru nas sidaas wey. Ayib, xadaanii Xarmala bnu Yaxya Tujiib Almisri akhbarana Cabdullah bn Wahb Almisri qaala xadaanii Cumar ibn Muxamed ibni Zayd ibni Cabdillahi bni Cumar ana aabahu aabihi Maxamed bni Zayd xadaahu, xadiidka wuxuu oga tabiyey can ibni Cumara can inabiyi bimili xadiidi Shucbata can Waaqidin. Xadiidkii Shucbe hadda aynu soo maraynay ee Waaqid oo kaloo wariyey. Hadda marka waxaa ismutaabaceeyey Cumar ibn Maxamed iyo Waaqid ibni Muxamed, somayna soo marin Shucba can Waaqid ibni Muxamed, hunaana waa Cabdullaahi ibn Wahab can Cumar ibni Muxamed. Marka Cumar ibn Maxamed iyo Waaqid ibn Maxamed baa walaala ah. Xadiidkuna marka macnihiisu intaas aynu.